Shoogii ugu weynaa ee kubadda cagta ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyay. Xulka qaranka Spain oo afka furtay, Daniel Olmo oo hanjabaad culus diray, macalin Luis de la Fuente oo wax laga weydiiyey qaladkii kulankii Masar iyo xulka qaranka Argentina garsooraha uu sameeyey. Sidoo kale Cubarsi oo ka hadlay isla qaladkii kulankaas laga tabanayo oo adduunka oo dhan ka hadlay. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ma ka fariisan doonaa kubadda cagta kadib markii uu dhammaado mundiyaalka dunida? Kylian Mbappe dhaawac miya? Warbixintii ugu dambeeyay kubadda cagta ayaa kula wadaagi doonaa. Haddii ay la joogto, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Haddii aan bilowno, xulka qaranka Spain iyo Norway ayaa ciyaari doona caawa, laakiin kahor kulankaas waxaa dood badan dhaliyey su-aalooyin la weydiiyey macalin Luis de la Fuente oo tababaraha xulka qaranka Spain. Waxaa la Luis de la Fuente, bal ka waran go-aankii uu qaatay garsoorka kulankii Masar iyo Argentina? Markaasaa De La Fuente wuxuu ku leeyahay: dabcan ciyaartaas waa daawaday, 90 daqiiqa daawaday, ma aanan arkin qaladaad garsoore. Sidoo kale ma arkin yacni garsoore ciyaarta xeyndaabkeeda ka baxay. Garsooro yacni shaqo fiican ayuu qabtay, heerkii ugu sareysay wax loo dhexdhexaadiyo ayuu u dhexdhexaadiyey. Dabcan waana ka helay ciyaartaas, sababtoo ah waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u cajiib ah, waxay ahayd ciyaar comeback waali ah la sameeyey. Runtii wuxuu ahaa game scenario ayuu ku leeyahay. Marka sidaa awgeed ma arkinba qaladaad uu garsoorka iyo waxaas uu sameeyey. Sidoo kale Cubarsi ayaa la weydiiyey. Cubarsi uu ka waranaa lahay kulanka Argentine iyo Masar, comebackii Argentine, qaladaadkii garsoorka, bal ka waran, maxaa kaaga baxayaa lahay? Cubarsi wuxuu ku leeyahay ciyaartaas waa daawaday, waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan ay ahayd. Dabcan wuxuu ahaa game waale ah oo xitaa cidna aanan filanayn in Argentine ay comeback noocan oo kale sameyn doonaan. Markaa kadib wuxuu ku leeyahay dadku badanaa waxay sheegayaan waxyaabo garsoorka uu sameeyey oo aad iyo aad loo dhaliilo, laakiin ma arkin ciyaartaas go-aan garsoore oo khaldamay uu ku leeyahay. Wuxuu sameeyey garsooraha heer dhexdhexaadnimo, weliba midii ugu sarreysay ayuu sameeyey oo kulan laga dhex sameeyo. Runtii waa in la ammaanaa garsoorka, mana arkinba wax buuq iyo qalalaas iyo waxaas abuura ayuu ku leeyahay ninkii Cubarsi ah, waasna fikradiisa ka dhiibtay. Daniel Olmo oo fariin cad u diray taageerayaasha xulalka aanan ahayn xulka qaranka Spain. Kadib markii Daniel Olmo la weydiiyey waran Spain waxay ciyaari doontaa wareegga sideed dhamaadka, waxayna yacni gaari kartaa semifinal haddii ay ka gudubto Belgiumka, bal ka waran Belgiumka ma ka gudbi doontaan ayaa la ninkan wuxuu ku leeyahay dabcan xulka qaranka Spain ma jirto xul jeclaanaya inuu wajaho, ma jiro. Yacni xul kasta oo koobkan adduun joogo wuxuu ka baqanayaa inuu ku aado xulka qaranka Spain uu ku leeyahay. Sidaa awgeed marka annagana ready ayaa unaha cid kasta inaan la ciyaarno, halka xulalka qaar ay nasiib u yeesheen in aysan nala ciyaarin annagoo ku leeyahay. Yacni xulalka qaar waxay nasiib u yeesheen in aysan annagana wajihinba, kuwa anaga aan wajihi doonana hubaal way cabsan doonaan uu kuleeyahay. Waa sababta unahay champion of Euro, waxaanu nahay kooxda ugu awoodi badan, waxaan haysanaa macalin khibrad badan, waxaan haysanaa ciyaartooy aad iyo aad yani isku fahansan ciyaarta maamuladeeda, annagaa yani hogaamina koox kastoo naga hor imaato, cid kastoo ready ayaa unahay inaan wajahno ayuu kuleeyahay ninkii Daniel Olmo ah. War Olmo, Olmo ma joogtido, Olmo ma joogtido. Waxaan koob adduun waay, kubadaa maamulaa iyo ciyaartooy weynina haystaa iyo macalin khibrad la haystaa iyo ma kaa saarayso. Mararka qaar adoo xul fiican ah ayaa waxaa kaa badin karaa xul 100% adig kaa liita, ciyaartooy ahaan, individual ahaan, yani coach ahaan, wax walba, ciyaar xitaa shacab ahaan xul adig kaa yar ayaa yani ku reebi karaa. Cabo Verde waa aragnay waxay ka sameeyeen, xitaa 200,000 ma dhamaalay shacabkeeda wadankaas oo dhan. Marka sidaa awgeed waxaan football waa footballkana, yani waa kaa fiicanaa iyo waa kaa aqoon sareeyaa iyo anaa kaa fiican oo ciyaartooy kaa fiican haystaa iyo yani waxaas ma shaqeyso. Kylian Mbappe dhaawac miya? Waa su-aasha ugu badan oo dhalinyarta qaar ay weydiinayaan. Mbappe ma seegi doonaa kulanka semifinalka ee xulka qaranka Faransiiska uu ciyaari doono koobka adduunka? Waa tii xalay Mbappe ciyaarta la bedelay. Haddaba Mbappe ayaa la weydiiyey: Mbappe, waxaa khasaarisay penalty allahay, weliba xilli xulkaaga oo u baahnaa inuu hogaanka qabto. Penaltigaas wuxuu siin karay taageerayaasha xulka qaranka Faransiiska fursad aada u weyn, waxaana tahay goal scorerka xulka qaranka Faransiiska. Bal ka waran penaltiga khasaarisay alla ninkii Mbappe ahaa? Mbappe wuxuu ku leeyahay runtii penaltigaas maskaxdeyda waxaa yacni damage ku noqday garsoorka ku leeyahay, maxaa yeelay garsoorka markii qaladka oo yacni lagu galay wuu ii yimaaday, kadib wuxuu dhahay: "Mbappe, kubaddan waa penalty, isku diyaari inaad tuurto penaltiga." Markaa isku diyaariyey in aan tuuro penaltiga, waxay ahayd sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku tuuro penaltiga, laakiin maysan dhicin. Garsoorka ayaa mar kale igu soo laabtay, wuxuu dhahay: "Mbappe, waxaa suurtagal ah in VAR-ka laga soo waco, marka sidaa awgeed xaqiiqa ma aha ee wax yar sug." Haddana wuu baxay, wuxuu la soo hadlay qolyaha VAR-ka, wuu ii soo laabtay, kadib wuxuu dhahay: "Mbappe, baashu waa penalty, waa inaad si dhaqsi ah u tuurtaa penaltiga."
Haddana waxaan aragnay garsoorka inuu waqti badan qaatay, ciyaartooyda diilinta soo galeen. Kadib wuxuu dhahay ka baxa, haddana mar kale kusoo laabteen, haddana ka baxuu dhahay. Anoo banooni isku diyaariyey, gadaal u baxay, rigoorada inaad tuurta rabo, haddana garsoorka ayaa ii yeeray, hadda waad laadi kartaa ayuu dhahay. Marka sidaa awgeed intaasoo yacni oo hadalay isdhaafdhaaf kadib maskaxdeyda waxaa ku furmi kuleeyahay, yacni warwareeraa ku furmi. Kadibna waa tii penaltigii xataa qaabkii loo laadi jiray aanan u laadino, goalkeeperka aan tartiib ugu tuuriyo kuleeyahay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa la weydiiyey, "Mbappe, adi dhaawac miyaa tahay?" Alla Mbappe wuxuu ku leeyahay, "Maya, xoogaa canqawga xanuun yar ka dareemiyuu ku leeyahay. Waa markaa kubadda laadaya, goolka dhelinayay, marka xanuun yaroo canqawga aad dareemay, laakiin hadda dhaawac ma ii, ready ahay, semifinalkana waa ciyaari doonaa," uu ku leeyahay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa la weydiiyey, "Bal ka waran alle haddii xulka qaranka Spain uu soo gudbo, waana xulka ugu adag ee aad wajihi doontaan koobka adduunka alla?" Markaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay, "Wadadii aad soo marnay dhammaanteed ma fududeen, waddo sahlan ma aynu," kuleeyahay Mbappe. "Dib u raac, wadadii aan soo marnay dhammaan waxay ahayd waddo aad iyo aad u adag ay ahayd oo cid kasta aysan mari karin. Haddana waa ogahay wadada aan soo marnay waddo ka adag ayaa maraynaa," ayuu kuleeyahay ninkii Kylian Mbappe ah. Marka sidaa awgeed uu kuleeyahay, "Wax kasta diyaar ayaan u nahay inaan bixino si aan u gaarno meesha ugu dambeysa. Annaga yoolkeena waa inaan gaarno final koobka adduunka, kadibna aan qaadno koobka," kuleeyahay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa taariikh dhigtay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Faransiis ah oo 20 gool ka dhaliya mundiyaalka dunida noqday Kylian Mbappe. Mbappe ayaa sidoo kale barbariyey rikoorkii 2022 isaga le dhigtay koobkii adduun ee uu ku qaaday gooldhalintiisa sideed gool. Ayaa xalay Mbappe wuxuu barbariyey isla rikoorkaas oo hadda wareega quarter finalka isagoo ciyaaray oo aan weli semi final gaarin. Mbappe World Cup wuxuu dhaliyay sideed gool, waana ciyaaryahan keliya oo da'yar ah oo World Cupka rikoorkaas intuu isaga dhigtay haddana isla isagii jebiyey Kylian Mbappe. Marka intaa laga imaado, Mbappe ayaa noqday ciyaaryahan kale oo barbariyey rikoorka Lionel Messi, sababtoo ah Messi waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan World Cupkan. Messi ayaa sideed gool ku hogaaminaya World Cupka. Mbappe xalay wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda goolasha ugu badan leh World Cupka. Isaga iyo Messi min sideed sideed gool ayay isla wataan. Mbappe sideed gool ayuu wataa World Cupkan, Messina wuxuu wataa sideed gool World Cupkan. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa taariikh iyo record isku darsaday. Mbappe ayaa dhaliyey 58 kulan oo u ciyaaray xul iyo koox xilli ciyaareedkan 56 gool. Mbappe sideed gool ayuu ku dhaliyey lix kulan oo ciyaaray World Cupka. Mbappe koox iyo xul marka guud ahaan lasugu imaado 58 kulan oo ciyaaray. Walaalkaygiiyo, hadda u fiirso, 58 kulan oo Mbappe oo ciyaaray wuxuu dhaliyey 56 gool. Kaliya laba kulan, celcelis ahaan laba kulan oo keliya ayuu Mbappe wax goola dhalin. Kylian Mbappe runtii mucjiso waaye. Weliba lix kulan oo World Cup ah sideed gool, 20 gool oo World Cup ah. Xulka qaranka Faransiiska ciyaaryahanka goolasha ugu badan oo noqday. Sidoo kale Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka labaad ee taariikhda ugu goolasha badan koobka adduunka. Kaliya waxaa ka horeeya Lionel Messi oo 39 jir ah. Messi oo 21 gool wata World Cupka taariikhda inta World Cupkan la ciyaarayay ayaa kaliya ka horeeyo. Mbappe waa ciyaaryahanka labaad, wuxuu haystaa isagana 20 gool. Runtii waa amazing, waa ninkan Mbappe ah, lama yaraysan karo, lama dhaliilsan karo, inaba caadi maaha. Ibrahimovic oo cimaamada ku tuuray Michael Olise wuxuu ku leeyahay Ibrahimovic, haddii aa Olise haysatid uma baahnid inaad fikirto in badan, maxaa yeelay Olise hortiisa orod, meeshaad doonto ayuu kubadda kusoo dhigi doonaa. Maxaa yeelay waa ciyaartooy aad aad u fiican tayadiisa, movementigiisa, individualkiisa, advantagekiisa iyo sidoo kale aragtidiisaba. Fursadoo abuuraa, garaboo ka imaan karaa, diyeeshoo dheeli karaa, goolaloo dhalin karaa, xilli adagoo gool caawin karaa. Marka wuxuu ku leeyahay runtii Faransiiska waxay haystaan mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican World Cupkan, Mbappe oo dhaliyo ah, Barcola oo dhaliyo ah, Doue oo garab soo jabsada, plus Olise, plus Ousmane Ballon d'Or. Waxay haystaan ciyaartooyda ugu fiican oo kuleeyahay, wayna adag tahay marka in xulka qaranka Faransiiska la wajaho ama la iska celiyo kuleeyahay. Roy Keane oo fariin cad u diray xulka qaranka Ingiriiska. Roy Keane wuxuu ku leeyahay xulka qaranka Ingiriiska ciyaartooyda ugu fiican hadda waa laba ciyaartooy, waa Jude Bellingham, waa Harry Kane. Harry Kane oo dhaliya ah iyo Jude Bellingham oo khadkaas dhexe ka xamaashta ku leeyahay. Marka la joogo xulalka waaweyn oo babac dhigayno, yacni kasoo bilaab wareega 32-da, kasoo bilaab wareega 16-ka, hadda aan joogno quarter final oo Norway aan wajahayno. Norway waa xul aad aad u adag ku leeyahay. Qaar ka mid ah ciyaartooydoodan waxay ka ciyaaraan horyaalalka waaweyn. Sidoo kale waxaa ka mid ah Haaland oo gooldhaliyaha ugu sareeya ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Jude Bellingham iyo Harry Kane wada shaqeyntooda hadday istaagto, Wuxuu ku leeyahay way adkaan doontaa in Norway ay ka gudbaan xulka qaranka Ingiriiska ku leeyahay, sababtoo ah Norway way ogyihiin, wayna ku xisaabtamayaan, waana waxay haystaan tababare ciyaarta akhriya. Sababta ugu weynna waxay tahay Haaland oo finisher ah iyo Odegaard oo isagana assisting passer ah iyo sidoo kale yacni ninkaas Sorloth la leeyahay oo Athletic u dheelo oo asna khatar badan, difaacooda oo aanan gorgortan dhan gelin, meeshaan penalty waaye iyo meeshaan inta waaye aanan aqoonin oo hal mar le shab ku dhahaayo, iyo goalkeeper cajiib ah iyo systemkay ku ciyaaraan, runtii wax la siisan kara malahan uu kuleeyahay. Marka Norway aad iyo aad ay u khatar badan tahay, wax badan oo dhibaato ah ayay kala kulmi karaan xulka qaranka Ingiriiska ayuu ku leeyahay ninka markaasi Roy Keane ah. Weliba Roy Keane wuxuu ku leeyahay haddii Norweyaanka ay mar qabtaan shaqeynta udhexeyso Harry Kane iyo Jude Bellingham, khalaas, Ingiriiska waa u dhammaaday uu ku leeyahay. Runtii movementiga haddii lagala dagaalamo, individualka lagala dagaalamo, sidoo kalena kubaddana lagaa haysto, khalaas, way ku dhammaatay. Waxaana soo dhammaan kartaa rajada ah in aad gaartaan semifinalka koobka adduunka ayuu ku leeyahay ninkii Roy Keane ahaa. Marka sidaa awgeed waa in ciyaartooyda ay yacni baasas qaldan aysan bixinin, sidoo kale difaaca build upkooda oo aad aad u wanaagsanaado, difaacadii center backgana waa inay aad u fiijignaadaan, sababtoo ah waxay wajihi doonaan Haaland oo mid ka mid ah ciyaartooyda ugu adag ee kubadda cagta waqtigan ciyaarta ayuu ku leeyahay ninkii markaa Roy Keane oo fariin cad u diray xulka qaranka Ingiriiska. Marka intaa laga imaado, horyaalka Norway waaba horyaal shactiro ahba. Haddaba horyaalka Norway iyo man of the matcheska la bixiyey waxaa kaa yaabinayo, meeshaan waa horyaal nafaqa ah caadi ah. Inaan buumaday qaato, finaano gato oo kabana gato, Norway aaday ba iga hisaab. Waxaa lagu leeyahay man of the matchadii ugu dambeeyey oo xulka qaranka Norway ay qaateen, haddaba afar kartoon oo ukun ah man of the match aan qof loo siiyey. Afar kartoon oo ukun ah, walaalkii, man of the match qof loo siiyey. 5 kiilo oo baradho eh qof man of the match loo siiyey. 100 xabo oo karooto eh qof man of the match loo siiyey. Intaas waxaa kuusii dheer, walaalkeygiyow, ari nool qof man of the match loo siiyey. Waa isnafaqey oo caadi ah. Meeshaan bariiska iyo baastada bisle ka maqan, wax kale ma ka maqno. War ari noolaa lagu siinaa, karootaa lagu siinaa oo indhaha uroon oo nafaqa ah, waxaa lagu siinaa baradho, 5 kiilo baradho. Walaalkey, waa qaadanay. Afar kartoon oo ukun aana hore u qaadaa lagu dhahaa. Waa horyaalka keliya ee aanan man of the matchkiisa lacag lagu qaadan, abaalmarin lagu qaadan, keliya wax nafta uroontaa lagu qaato. Haddaba xulka qaranka Norway waa sababta movementigooda aad iyo aad ugu sarreeyo, ilaan dadkan iday cunaan, baradhay cunaan, karootay cunaan, neef noolaa loo qalaa. Ingiriisow, nasiibkiina qabtay calaa tacaala. Horyaalka Norwayna iwaalay aniga meeshaan aaday bis waay, meeshaan safaraa ka ahay, waa fahanteena umaleynaya. Marka intaas laga imaado, ninkii Netanyahu ahaa ayaa banaanka iskeenay. Netanyahu waa taqaaniin, waa ninkii Israel ra-iisul wasaaraha uu ahaa, majnuunkii weynaa waay, waa iskeenay. Netanyahu wuxuu ku leeyahay, mataqaanaan sababta Argentina aan u taageerayo? Hee Netanyahu, maxaa dhacay? Sababta ugu weyn waxay tahay madaxweynahood wuxuu aad iyo aad u jecel yahay dalkeena Israa'iil. Annagu Israa'iil cidda jecel kama gorgortanno, waan jecelnahay maahay, dhabarkaa saaranayna uu kuleeyahay. Sidoo kale Argentiin waxaa naga dhexeeyo cilaaqaad aad aad u wanaagsan uu kuleeyahay, hadday noqoto dhanka waxbarashada, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka isku socodka, hadday noqoto dhanka dalxiiska. Marka sida awgeed xitaa meeshaan oo Israa'iil ah way noogu imaadeen uu kuleeyahay xulka qaranka Argentiin. Messi waxaan yacni ku qaabilay oo aan ku kulanay xafiiskayga uu kuleeyahay. Ayagu halkan waxay u imaadeen markaas inay ku ciyaaraan kulan saaxiibtinimo ayuu kuleeyahay. Marka sidaa awgeed xulka qaranka Argentiin waa xul aad iyo aad u awood badan. Messi ayay haystaan oo cajiib ah, wayna qaadi karaan koobka adduunka, waan u rajaynaya ayuu kuleeyahay ninkii Benjamin Netanyahu ahaa. Muuqaalka taas kusoo gababeynaya. Jimco wanaagsan, saaxiibyaal.